Toynbee, odaygii Ingiriis markii dambena Maraykanka noqday, waxaan filayaa dhowr iyo 20 civilization ee dunida soo maray ayuu kitaabkiisa taariikhtaa kaga warramaya, History of Civilization. 21 ka mida xadaaradahaasi way dumeen, toddoba ka midana waxbaa ka sii jiro ka nool. Daraasada intaa leeg markuu sameeyey, wuxuu ku gebagabeeyey weedh keliya oo wuxuu idhahaa: "Alumamu tantaxir walaa tuqtalu qatla walaa tamuutu qatla." Ummaduhu way isdeldelaan, yacni iyadaa isdisha ee dabad lagama dila buu leeyahay. Xadaaraadka iyo umamku waxay u dhintaan buu leeyahay waa intixaar, waa belo gudaheeda ka bilaabanta un. Ummad duntay haddaad aragta buu leeyahay, ma aha cawaamisha khaarijiga oo keliya waxa inta badan wax dumiya, ee waa cawaamisha daakhiligaa bay u badantay. Isagu tajaarib bini aadama uu daraaseeyuu ku gaadhay natiijada tan. Ilaahayna Qur-aanka si kooban baabuu inoogu sheegay. Muslimiintii yidhi waanu jabnay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinka xaggiinay ka timi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhibtu idinka idinkaga timi. Huwa min cindi anfusikum.